Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta si rasmi ah kaga daahfurmay imtixaanka macallimiinta oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. 430 macallimiin ah ayaa u fadhiistay imtixaanka, waxaana ay ka kala socdeen degmooyinka Marka, Qoryooley, Kuntuwaarey iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana macallin walba uu u tartamayaa helidda shaqada baranimo dugsiyada heerarkooda kala duwan. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Marka uu horkacayay duqa magaalada ayaa wadajir u daafuray imtixaanka. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa u rajeeyay macallimiinta inay ka guul gaaraan imtixaanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahadceliyay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka iyo tan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyay in gelista imtixaanka la fududeeyo.
Maanta aad aan u faraxsannahay maanta in degmada Marka maanta ay u fadhiistaan imtixaanaadkii macallimiinta, 300 430 arday oo macallimiin ah oo dowladda federaalka imtixaanka ay qaadayso iyo dowladda Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada. Aad aan u faraxsan. Sanadkan sanadkii ka horreeyay waxaa lagu qabtay degmadan, maxaa leeyahay, ardaydii macallimiintii waxaa lagu qabtay Afgooye. Maantana aad aan ugu faraxsanahay in maanta meeshii ayay kusoo apply gareeyeen in maanta imtixaan lagu qaado oo haddana ay martigeliso laba degmo oo Qoryoole iyo Kurtunwaarey ay martigeliso. Aad aan ugu faraxsanahay. Taasna waxaa keentay amniga iyo maamul wanaagga degmada ka jiro. Wasaaradda waxbarashada iyo laba wasaaradooda waxbarashada, tii Koonfur Galbeed iyo midda dhexbo, waxaa maxaa leeyahay u mahadcelinayaa juhdi badan ay geliyeen degmadan oo ah in maanta imtixaankii degmada loogu talagalay ay keenaan, ay ardaydii meeshan ku galaan. Isagana waxaan leeyahay dadka maanta imtixaanka galaya nasiib wanaagsan idin leenahay. Qof walba maanta degmadan in yaraa laga rabaa imtixaanka, intaan ardayna waa gelaysaa oo macallimiin waa gelaysaa. Waxaan leenahay qof walba imtixaankiisa iyo maxaa leeyahay nasiibkiisa aan rajaynaa, nasiib wacan aan rajaynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo midda dhexbo waxaan leenahay wax walba degmada ay leedahay waxaan rabnaa sidaa oo kale in loo keeno oo meesha ay ku galaan, iyagana la xisaabtamaan. Qofkii soo baxana inay degmada ay ku xisaabtamaan, kuwii hore sidaa ugu xisaabtantaa iyagana inaa ula xisaabtantiin aan rajaynaa hadduu Ilaahay si waxbarashada degmada aan kor loogu sii qaado. Intaa waxay kutusaysaa dowladnimada, isdhexgalka bulshada iyo dadkii deegaanka isku kalsoonaada, amnigooda sugtay. Meesha meel amni haddii ku jiraan lahayn maanta imtixaan ma la keeni lahayn iyo maamul uu ku jiraan lahayn. Aadaan u faraxsanahay maanta in degmada waxay imtixaanka inta lagu qaado. Intaa in ka badanna waan rajaynaynaa in maxaa lahay guul badan oo dowladda ay gaarta hadduu Ilaah yidhaaho. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan codsanaynaa in macallimiinta la qaado doono in waxa loo qaatay in ardaydan Soomaaliyeed ee degmadan ku nool inay soo saaraan. Ma loo qaadan inay Xamar iska joogaan iyo meelo kale iska joogaan. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo midda dhexbo inay macallimiinta la qaadan doono inay ahaadaan dadkan deegaanka ah ee ahaa la xisaabtamaan. Haddana hadduu Ilaah yidhaaho annaga ardayda in la dhisaa rabnaa, basiskooda la dhiso. Maxaa leeyahay degmada xoogaa waan liidataa, maxaa leeyahay waxbarashada iyo Soomaaliland waan liidataa. Waxaa rabnaa wax loo qaadanaya waxaa waaye in dadkii ubadkii Soomaaliyeed in lasoo saaro. Waxaa rabnaa dadaalka aad samayseen in juhdigiisa la bixiyo hadduu Ilaahay xisaabtankiisa la sameeyo. Annagana insha Allah waxa karaankeen aan intaan qaban karno qabanayna.
Warbaahinta qaranka waxaa ugu dambeyn la hadlay qaar ka mid ah macallimiinta maanta u fadhiistay imtixaanka.
Waa Maxamed Cabdicasiis Macalin. Waxaa ka mid ahay macallimiinta maanta u fadhiisanaya imtixaanka ay dowladda qaadayso. Runtii Ilaah ayaa mahad iskale oo nasiib maanta nagu yeelay in degmadeena imtixaanka nagu keeno. Dhammaan macallimiinta ee degmada ka qayb galay iyo dhammaan dadka ka qayb galayaasha waxaan rajaynaa insha Allah inay guuleystaan imtixaankan. Waxaa waaye runtii in muddaa sugeynay, maantana waa u filnaa insha Allah nasiibkeena tijaabinayna aqoonteena meeshana gaarsiin. In imtixaanka marka lagu galo waxaa is leeyahay in mas'uuliyiin degmada ay ka shaqeeyeen, taasaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa maadaama marka Koonfur Galbeed ay degmada magaalo madaxda ay tahay, in sanadkeeda Afgooye lagu galay, sanadkaana marka in laga dhigo aadaa usoo dhaweyneynaa. Waan insha Allah waana ka faa'iidaysan doonaa fursaddan maanta qaali ee degmada aan ku helnay haddii aan nahay macallimiin degmada ka shaqeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cali Sheekh Ibraahim. Waxaan ka socdaa macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiisatay degmada Markaa ka mid ahay. Aada ugu faraxsanahay dadkii soo qabqaabiyey oo ugu horeeyay guddoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse Maxamed Daqare iyo maamulka gobolka iyo stateka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, iyo dowladda Soomaaliya federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaan leeyahay imtixaankan iyo imtixaankiisa dambe guul Allah nagu gaarsiiyo. Waa ku faraxsanahay. Aniga ahaan waxaan rajaynayaa Maxamed Cali Sheekh inaan ku guuleysan doono, rajadaasaa ku rajaweynahay insha Allah. Imtixaankan oo magaalada marka la keenay, guusha ugu horeysa waxaa iska leh horta maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan guddoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse Maxamed Daqare.
Guushaas lama ilaabaan ah oo weligaan inaan ilaabna laga yaabo haddii aan nahay macallimiinta degmada Marka oo maanta imtixaanka u fadhiisanayso iyo maamulkiisa oo garbihiisa taagan la shaqeeyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.